Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Al-Usuul Athalaatha ayaan soo wadnay, uu qoray lilimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena 11aad ayaan soo gaarnay, Al Aslu Athalith, asalkeena saddexaad ayaan soo gaarnay, waana kii u dambeeyey. Kitaabkeena wuxuu ku koobnaa saddex asal ayuu ka koobnaa. Kan kuwaad wuxuu ahaa macrifatullaahi, Ilaahay garashadiisiyo in la barto, iyo macrifatu diin alislaam, diinka islaamka in la barto biladila. Kan saddexaadna macrifatu nabiyihi ayuu ahaa. Marka asalkeena saddexaad ayaan halkan ka bilaabeynaa. Mualifkeena wuxuu leeyahay: alaslu athalith, asalkeena saddexaad, macrifatu nabiyikum, waa nebigiina garashadiisa iyo barashadiis wey, Muxamadin ahaa, calayhi salaatu, dushiisa ahaata naxariis iyo wasalaam iyo nabadgelye. Wahuwa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa ayuu sheegi doonaa. Wahuwa asigana Muxamadun waa Muxamed ibni Cabdilaahi, Cabdilaahi wiilkiisa ahaa. Nabiga aabihiisa Cabdilaahi ayaa la yihahdaa. Ibni Cabdilmutalib ahaa, ibnu Haashim, Haashim wiilkiisa ahaa. Wa Haashim, Haashimna min Qureyshin, Qureysh ayuu ka ahaaday, qabiilka Qureysh. Wa Qureyshun, Qureyshna waxay ka ahaatay min alcarabi, Carab ay ka tirsan tahay oo waa Carab wey. Waalcarabu, Carabna, min duriyati Ismaaciil, Nabilahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa ayay ka ahaadeen. Carabtuna meeshay kasoo farcantay. Ibni Ibraahim ahaa, alkhaliilu, oo Ilaahay khaliilkiisa ahaa. Nabilahi Ismaaciilna waa Nabilahi Ibraahim wiilkiis wey. Nabilahi Ibraahim waa Ilaahay khaliilkiis wey. Caleyhi, dushiisa ahaato, wacalaa nabiyina, iyo nabigeena, afdalu salaati, naxariistan ugu fadli badan, iyo wasalaam, iyo nabadgelyaba dushiisa ahaato. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam abtirkiisa ayuu noo sheegayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam abtirkiisa Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmutalib wey, ibnu Haashim. Haashimkana wuxuu ka waa qabiil ka tirsan Qureysh waay. Qureyshna Carab ay ka ahaatay. Carabtuna waxay kasoo farantay Nabilahi Ismaaciil caruurtiisa ama duriyadiisa. Nabilahi Ismaaciilna waxaa dhalay Nabilahi Ibraahim ayaa dhalay, caleyhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Walahu, waxaa u sugnaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam, min alcumri, da-da xaggeeda ama sanadka, 63 sana, 63 sano ayuu jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam intuu noolaa da-diisa dhan, markuu dhashay iyo markuu geeriyooday intuu noolaaba waa 63 sano ayuu noolaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Minhaa, waxaa ka mid ah 63da sano, waxaa ka mid ah 40, 40 sano, qabla nubuwa, nebinimada ka hor. Nabiga intii aan la soo saarin oo nebi aan laga dhigin 40 sano ayuu jiray. 40 markuu gaari ayaa nabi laga dhigay oo Ilaahay u waramay. Wa 23 nabiyan rasuulan, wa 23, 23 sanana, nebiyan, nebi ayuu ahaa, rasuulan iyo rasuul, nebi rasuul buu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nubia, waa loo waramay oo nebi ayaa looga dhigay, biiqra, iqra bismi rabbika aladii khalaqa ayaa nebi looga dhigay. Wa ursila, waxaa lala soo diray oo rasuul looga dhigay, bilmudathiri, suuratu Mudathir, yaa ayuha lmudathir qum fa andir. Wa baladuhu, nabiga beledkiisa, magaalada uu ku dhashay, Makatu, waa Maka wey, meeshuu ku dhashay nabiga Maka. Bacathahu Llahu, bacahahu, waxaa soo diray nabiga, Allahu, Ilaahay, binadaarati, digid uu ka digayo, can ishirki, shirkiga, oo wayadcuu, iyo inuu ugu yeero, ama wa bidacwati, iyo yeerid, ila tawxiidi, towxiid dadka ugu yeerayo. Wayadcuu ila tawxiid, towxiidka dadka inuu ugu yeerin waa loo soo diray. Marka wuxuu leeyahay mualifkeena, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu cumrigiisa uu jirayba da ahaan 63 sano. 40 sano nebi muusan ahayn. Laga soo bilaabo markuu yaraa ilaa 40 uu ka gaaray nabiga, nebi muusan ahayn. Markuu 40 gaaray ayaa loo waramay, loo nebi laga dhigay. Waxaana nebi looga dhigay suuratu Iqra markuu joogay Qaarulxiraa. Waxaana rasuul looga dhigay, la soo diray yaa ayuha lmudathir iyo waandir cashiiratka alaqrabiin. Markii layiri waa dadka diinka gaarsii oo dadkaadana gaarsii oo kan isduduubayo kac, yaa ayuha lmudathir qum fa andir warabaka fakabir, wayna noo imaan doontaa. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu, Ilaahay orahdiis tacaala sarey uu leeyahay.
Yaa ayuha almudathir, kan isduduubayo oo dharka isku duduubayo, qum, istaag, fa andir, dig oo dadka u digo, naarta iyo cuquubada iyo cadaabka uga dig wey. Warabbaka, rabbigaagana, fakabir, weyney oo ilaahgana weyney. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahir, nadiifi, wasakhda iyo qurunka iyo najaasada ka nadiifi. Warujza, asnaamta iyo qurunkana, fahjur, ka haajir oo ka fogow. Walaa tamnun, xagga ladaysanin, tastakthir, adigoo badsa dalbayo, adigoo wax badsanay dadka ha ku galadaysan. Waxaanaan kuu sameeyey, kanaan kuu sameeyey, kanaan kuu qab, dadka ha dhihinoo Ilaahay dartiis dadka wax ugu sameey wey. Inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuur wey. Walirabbika, rabbigaagana, fasbir, rabbigaaga sababtiisana ku sabir oo dulqaado, waxa kusoo gaaray u dulqaado. Wuuna noo tafsiirin doonaa mualifkeen. Wuxuu leeyahay: waa macnaa qum fa andir, macnaheedu wuxuu yahay yundiru, wuu digayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, can shirki, shirkiga ayuu ka digayaa, dadka Ilaahay in wax lala wadaajiyo ka digaya. Wayadcuu, wuxuu ugu yeerayaa dadka, ila tawxiidi, tawxiidka ayuu ugu yeerayaa. Warabbaka fakabirna waxaa loola jeedaa ay cadimhu, weyney Allah subxaanahu watacaala, weyney bitawxiidi, tawxiid ku weyney oo keliyeelad Ilaahay inaad cibaadadiis keligiisa aasiisid wey. Wa hiyaabaka fatahir waxaa loola jeedaa ay tahir, nadiifi, acmaalaka, acmaashaada, can ashirki, shirki ka nadiifa oo shirki Ilaahayna wax la wadaajisay qurunna hala imaanan oo Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa caabud wey, cibaadadiisa qofna hala wadaajin. Warujza fahjun waxaa loola jeedaa arujzu, rujzi waxaa loola jeedaa al asnaamu, waa asnaamta sanamka la caabuday qurunka wey. Wahajruhaa, ka haajiritaankeedana, tarkuhaa, ay ka tagitaankeeda wey, ayad iyo wa ahliha, ehelkeeda, asnaamta in laga tago iyo qofka caabudaya dhammaan in laga dheeraado. Iyo walbaraa'atu, in laga fogaado ama beri laga noqdo, minhaa, asnaamta xaggeeda, iyo wa ahliha, iyo ehelkeedaba in laga fogaado beri laga noqdo waay. Intaas kadib wuxuu yihi mualifkeena: akhada, waxay ku qaadatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, calaa haada, kan oo towxiidka inuu dadka ugu yeeray ama dacwadan, 10 siniina, 10 sano, yadcuu, dadka ugu yeeray, ila tawxiidi, towxiidka. Akhada, waxay ku qaadatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, calaa haada, kan dushiisa oo ah dadka inuu dacwada ugu yeero, towxiidka dadka gaarsiiyey, waxay ku qaadatay 10 siniina, 10 sano ay ku qaadatay. Yadcuu, xaaluu ugu yeeraya dadka, ilaa towxiidi, towxiidka. Wa bacda alcashri, 10 sano kadib ayaa curija, lala fuulay oo kor loo qaaday, bihi asiga, ila asamaai, samada xaggeeda ayaa loo qaaday. Waa leylat lisraa walmicraaj. Israa waa dheelminta weeye, micraajin waa kursiin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 10 sano ayuu dadka towxiidka ugu yeerayay. 10 sano kadib waxaa lala fuulay ama kor looga qaaday samada. Wa furidad, waxaa lagu soo waajibiyey, caleyhi dushiisa, asalawaat alkhamsa, salaadaha shanta lagu soo waajibiyey. Wasallaa, wuu tukaday marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, fii Makkata, Maka, 3 siniina, 3 sano ayuu Maka ku tukaday. Wa bacdahaa, intaas kadibna, ama saddexdaas sano kadib ama 10kaas sano, 13da sano kadib, umira, waxaa la amray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bilhijrati, inuu u hijroodo, ila almadiina, Madiina inuu u hijroodo ayaa la amray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay.